Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyay qaybtii ugu horeysay kuraasta 13 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Kuraasta la shaaciyay qaarkood waxaa ku jira kuwo ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh maamulka Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana 13-ka kursi ee doorashadooda dhowaan lagu qabanayo Beledweyne ay kala yihiin: 1, Hob 003 uu hadda ku fadhiya Maxamuud Cabdiraxmaan Beena Beena. 2, Hob 006 uu hadda ku fadhiyo Maxamuud Cabdulaahi Axmed. 3, Hob 008 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiye Dr Xuseen Cabdi Cilme. 4, Hob 015 oo ay ku fadhiso Xiis Xasan Aadan. 5, Hob 022 uu ku fadhiya Cusmaan Maxamed Cabdi. 6, Hob 031 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiida. 7, Hob 032 uu ku fadhiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadaha Khaliifa Cabdi Cumar. Hob 068 uu hadda ku fadhiso Faaduma Faarax Ibraahima. 9, Hob 074 uu ku fadhiyay Cabdulaahi Colaad Rooble oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. 10, Hob 086 uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana kursiga doorashadiisu ay tahay mid xasaasi ah, iyadoo u sharaxan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 11, Hob 109 uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulfataax Qaasim Maxamuud. 12, Hob 252 uu ku fadhiyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax Armaan. Lambarka ugu dambeeya ee ah lambarka 13aad, Hob 0 274 uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. 13-ka kursi ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle shaaciyeen ayaa noqonaya kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Si kastaba haatee, shaacintan 13-ka kursi ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee xalay soo saareen ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.